Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kasta oo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni sheekooyinka aad kula socon jirteen Carre Edeg Media. Barnaamijka caawa waxaa inoogu martiya mid ka mid ah barayaasha Hargeysa, Yaasiin Yuusuf. Yaasiin, kusoo dhawow Carre Edeg Media, sidoo kale kusoo dhawow barnaamijka sheekooyinka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yaasiin Yuusuf Axmed. Sida carab laabteen, waxaan ka mid ahay barayaasha Hargeysa wax ku dhiga ama qolinka tababarada qabta. Aad baan mahad celinayaa Careedig iyo Mawaahib dhammaantiin baa mahadsan.
Caawa sidaynu hore usoo sheegnay waxaynu ku dhex guda jirnaa barnaamijkeena sheekooyinka. Bal caawa wixii aad sheekooyin noo haystay inaan kaa hadina doona insha Allah.
Waa si wacan, insha Allah bidnaahi kariim. Horta sheekadu laba qaybood, kole waa laba sheeko. Sheekadana waxay ku saabsan tahay waxyaabaha teknolojiyadda iyo saameynta ay bulshadeena ku leeyihiin. Marka la eego, bulshadeenu waxay yihiin kuwo aan u bislayn teknolojiyadda ay isticmaalayaan. Marka loo eego hataa muddo 5 sano ka hor oo kale, 2017-kii ku beegnayd, iyo imika teknolojiyadii qaabkan ugu dhex jirno ayaa ah mid aynan soo lifaaqi karayn. Daamina haddaba labada qiso, qisana waxay ku saabsan tahay macalinimadeeda iyo waayahan dhex galay, qisana anigoo ardaya ama ardaynimada ahayd bay soo dhex martay. Taasaana suuro gelisay inaanu ka mid noqono, inaanu xoogga saarno waxyaabaha akhriska teknolojiyadda la xiriira. Waxaan xoogga saarnay oan ku dadaalay inaan bal akhriyo bugaagta teknolojiyadda la xiriira, anoo markaa xoogga eegaya inaan bal ogaado waa maxay teknolojiyadda horta. Su-aashaan isweydiiyo, su-aashii markay ii soo baxday ayaa waxaa noo soo baxay sheekh ka mid ah culimada caalamka ku nool, gaar ahaan Carabta, Maxamed Bakaar la yidhaahdo, oo buuggiisana aan in badan aqoon badan ka fahmay inay teknolojiyaddu tahay waxyaabaha qofka bini'aadamka bedeli kara, nolosha ku jira maha nolol kala gelin kara. Taasaan markaa lagu qeexi karaa inay tahay saameyn dadban mid leh. Marka waxaa dhacday 2017-kii waagaan waxbarashada ku jirnay inay ahayd markaa waa aanu teknolojiyadda aanan aad ugu sii xidhnayn. 2 sano marka lagu daran waxay xilligii saameynta teknolojiyaddu yeelatay dunida iswada xidhay ee COVID-19 yimi. Waxaa dhacday markaa haweenkii markaa ay ku socotaa sheekadani, inan bay markaa wax nala baraysay, maasha Allah, qaab dhaqanka iyo runtii xishoodka iyo dhaqanka diintu ay tilmaamtay bay inantaas haysatay. Inan markaa shaydaan oo dhan uu ka fogaayahay. Dhalinyarada marka si loo eego, inanta haddaanay qaab qurux badnayn oo dariis aanay xidhnayn diinta ay u tilmaamtay, shaydaan oo dhan kusoo hoganaya. Waxay inanta markaa inan xijaab xiran, maasha Allah, dadan oo aan la arkin. Inanta waqti dheer bay nagu qaadatay inaanu la xiriirno, laakiinse way noo suurageli weyday. Waxaa dhacday waqtiyada kamida markaa inantii
Marka dadkan la xidhiidhaya waa dadkii classmate-ka ayaad ka mid ahayd?
Classmate-ka ahaa. Marka waxaa dhacday in inantii xaflad ay maqashay. Xafladii markaa inantii halkaasay markaa ka bilaabmi doonaa isbedelka markaa teknolojiyadda ay leedahay. Aan markaa aniguna aan la kulmayn, taariikhna markaa aan ka qoro inantaa. Markaa al'aan markaan arkan runtii aan idhaahdo waa marxalad ay noloshu bedeshay, qofku aanu isbedel lahayn. Waxaa dhacday inantii in halkay xijaab ka xidhnay isdulsaar waxay dumarku yaqaanaan ay inanta soo xirato. Ay suuro gashay inantii markaa inamadii ama bulshadii ay ka xirxidhnay inay dhex gasho. Waana saameyntan oran karayna in inantii qaabkaa loogu sheekeeyaba, qaabkii shaydaan ugu sheekeeyey, qaabkii qof wax ugu sheegaba ay saameyn ku yeelan karto. Waxaa dhacday inantii xafladii dabadeed meesha waa lagu kala tegay, waananu qalin jabinay. Waxaa dhacay maalin maalmaha ka mid ah ayaan suuqii ku arkay markaa inantii iyo barihii bulshada inantii xijaabkii isdulsaarkii isku bedelay. Markaa dariiskii dee quruxda badnaa shaydaanku kaga leexanayay markii ay iska dhigtay, inay markaa inantay noqotay in social media ku biirta, markaa muuqaalo heesa ay isku duubtay hadday noqoto iyo haddii bulshadii dhex gashaba. Balse halkaa waxaan ka xaqiiqsanay markaa qofkan teknolojiyad kuma xidhnayn inantan, inan Ilaahay taqaano, cibaadadeeda ku xiran bay ahayd. Buuggaan akhriyey iyo sheekadaasaa islahaada. Markaa waqti baa markaa ay ka dhacday Carabaha in inan loo diiday, faamiligeeda u diideen inay mobile u iibiyaan. Dabadeedna inanta imtixaankii kaalinta koobaad ka gasho. Inantiiba mobilkii loo iibiyey, Markii inantii mobilka loo iibiyey, waxaa dhacday inay inantii mobilkii ay xoogga saartay inay Facebook ay isticmaasho. Dabadeedna waxaa dhacday in Facebook laakiin iyadoo ay noqotay qof creativity leh, awood leh, muuqaalo iyo sheekooyin soo dhigtay, lacag bay ka samaysay, faamiligeedii bay ku bedeshay. Waxaan oran karnaa markaa inantaas aynu qashada Carabta ka dhacday, markaa maqaalka buug aan ka akhriyay ku taalla, inay tilmaamayso in qofka aad doonayso inaad teknolojiyadda kusii daysa inuu aqoon badan u yeesho, saameynteeda iyo faa'iidadeeda ogaado, balse qofkii dee si qurux badan kusoo galay inaanu ka badbaadin technology.
Iminka labada hablood midna way dee micnaha waxay ka faa'iiday tiknolojiyadii, midna xagga waa midi laba af loo xagga kale u isticmaasha, saas la odhan karaa miya?
Haa, oo waayo inantani iyadoo waxbarashadii lagu ilaaliyey, maasha Allah, iyo dee laftigeeda inantan waa lagu ilaaliyey, inanteen maadi bay dhiganaysa, oo inantan waxay inan iskuul dhiganaysaa aabaheed iyo hooyadeed. Marka waqtigaana waxaa la yidhi daraasad baa la sameynaya ay hay'ad Carabta ku taala ay sameynaysa. Daraasaddaas waxay soo saartay inantani mobilka laga ilaaliyey ama qabatinka loo sameynay inantan laga qabatay in mobilkan iyo teknolojiyadda laga daayo ilaa heerka waxbarashada guul ka gaarayso, inay suuro gelisay inay nolosheeda bedesho. Inantii kale dee ku dhex jirtay nolosheedii iyo waxbarashadeedii iyo haddana teknolojiyadii ku dhex faaftay, inay isbedel marka ay ku dhacay mustaqbalkeedii, nolosheedina ay halkan mugdi ka galay. Weli dee maasha Allah hadda ay nolosheedii ku dhex jirto, haddana dee lama oran karno diinta Islaamka iyo dhaqankii sida quruxda badan u haysatay aan haddii dee rag la yihi dee aan kaga leexanaynin ma taagna. Marka taasaan oran karnaya waa saameynta ugu halista badan ay haweenka ku hayso. Waana teknolojiyad waxyaabaha ay markaa ay caas ama qaaradda Afrika, gaar ahaan bariga Afrika, ay keentay.
Sax. Sheekadeenii koowaad halkaas taas ahayd.
Taasay ahayd oo Waxay ku socotaa haweenka inaan marnaba astaanta Ilaahay subxaana watacaala Aanad bedelin, waayo Ilaahay xijaab buu kugu waajibiyey inaad xijaab ku dadaasho, ama gurigiina ka soo dhexgal ama dibadda ka isticmaalo, inaad xoogga saarto inaad noloshan aad dhex gelayso.
Sax. Maxaa imika fariin u diray?
Waayo 90% haween baan wax u dhigay, waa intan wax u dhigay haween bay u badan yihiin. Wallaahi mar kastoon haweenka wax u dhigayno ama dhex galaynana, waxaan xoogga saarnaa inaan inaanta dhaqankeeda aanu hagaajino, maadaama anaguna tababar iyo nolosha qofka aan barano bulshada isugu dhex gelayin, inaan nidhaahno ishabe oo adoo qurux badan quruxdaada u yaal qaab Ilaahay u ogol yahay. Halkaasay sheekada
Sax. Ma jirtaa sheekadii kugu la yaabka badnayd weli ma arag?
Hayo, macalinimada naga soo martayoo waxay class 3 buu ahaa, wiil daadiisu yahay 7 ilaa 8 ilaa 10 meelahaas. Da-da ugu weyn aan oran kara waa 10 jir meelaha, waana form 3, waa class 3. Subaxii su-aashii iyo waxyaabihii aad u dhigtay waxaad kala kulmaysaa caqabad weyn. Haddii su-aal ka jawaabayo ma habakii waxaad u dhigtay way ku adagtay, waxba kama jawaabi karayo. Habeenkii oo dhan wuxuu kugula jiraa aaladda aad isticmaalayso. Dabana habeen habeene ka mid aanu aaladda TikTok ee aadka bulshadu isticmaalayaan ayaa waxaan ku dhex arkay wiilkii oo markaa dee qol kamida guriga walaa uu joogo, hees markaa jacayla isku dulhayo oo isku duubaya. Waxay cuntami weyda hooyada ama faamiliga ilmahan ku nool ku dhex jiro, waxay u suuro gelin kari waayeen ilmahooda inay kaga warhayaan dibaddii gudihii. Waayo waxa la yidhahdaa tarbiyadda gudaha ay ka timaadaa, dibadda kama timaado. Fariintan waxay ku socotaa ilmo waalid kasta oo ilmihiisa mobile u dhiibaya. Taa laftigeeda daraasaadka bugaagtaan akhriyey ama buuggaan akhriyey, daraasaadka Maxamed Cabdikariim Bakaar sheekhaasi qoray, waxa uu ku tilmaamay, waxa uu yidhi waa in waalidku uu fasax weydiisto ilmihiisa haddii uu mobile ama aaladda u dhiibayo inuu ka mid noqdo asxaabtiisa. Waxaa dhacday markaa inaan inamada ka mid a markaa daraasaadkay sameeyeen in wiil ay hooyadii imtixaanka markuu kaalinta koowaad galay iyo aabihii ay siiyeen mobile. Mobilkii markii loo iibiyey waxay ku yidhi, "Hooya, naga mid dhig friendskaaga ama asxaabtaada." Waanu ka mid dhigay. Waxay sidee kula socdeen oo ay kula jaan qaadeen ilmahooda noloshooda iyo wuxuu soo dhigay social media. Ilmihii markuu sidaa u badbaaday, wuxuu yeeshay saaxiibo xun ay ku yeeshay iskuulkii ama deegaankii. Dabana wuxuu sameeyey Facebook kale oo magaca kale ugu sameeyey.
Waxay sameeyeen in waxaa loo yaqaano tubaakada ama waxyaabaha drugska inay ku dhex xayeysiiyaan iskuulka dhexdiisa. Maalin maalmaha kamid ah dhacay in iskuulka lagu soo qaraaci doono guriga hooyadii iyo aabihii subax dabana la oran doono waxaan u baahanay inankiina. Maxaa dhacay? Inankiinu waxa uu sameeyey dembi ama dembi buu galay oo inanka ayagu waa sheekh. Waa tabta iminka Soomaalidu badanto inaan haddii la qabto dembi sameey, hooyada waxaa masaajidka ku jiray ama qaabkaas isticmaalaan. Waxay tahay hooya dee inankay waa noocan. Waxaa la tusay aaladii inankan isticmaalay iyo xumaanta bulshada ku faafiyey. Marka waxaan halkaa fariin uga dirayaa dhammaan cid kastoo ubad Ilaahay qurux badan siiyey inay ka warhayaan ubadkooda, oo mobailka markaad ilmaha u dhiibayso, dee YouTube baad u dhibta, wax walba YouTube kuu ka arkaya. Ha u dhiibin YouTube khaasee. YouTube markaad u dhibtaad u door wuxuu doonayo ama waxyaaba yar ee ku ciyaarayo u daawanayo, kana warhay. Waayo ilmihii maskaxdiisii ma ogaan kartid, indhihiisina lama socon kartid, laakiin waa inaad ilmihii ka warhayso. Waqti joogta waa inuu leeyahay ilmahaasi. Sida ta dunida caadiga inka innaga dee naguma dhex dhici karto, aabe iyo hooyada mashquul weeyaan, laakiin ilmahan waa inaad la socoto aaladaad ku duubayso, aaladaad siinayso. Laakiin haddaad TikTok u dhiibto, wuu kula bilaabaya sida ba u ciyaaraysa iyo jaaska iyo noloshiibu gelaya. Haddaad YouTube u dhiibtana, dee nolol kale ayuu ilmihii gelaya oo baaxad weyn maskaxdiisa ka weyn. Marka waxaan oran karnaa waa fariin ku socota labaad waalidiinta inay caruurta ay ka warhayaan, oo guryihii dee lama maamuli karayeen. Haddaba ilmihii yaraaye da-diisu ay 15 jir ka yar tahay inaynu ku korino gacan qabad. Marka Nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, haddii aad ilmaha doonayso inaad tarbiyadiisa iyo diinta aad ku sumto, 7 jir ilaa inta 7 jir ka gaaray waa la soco, hebelo ku soco salaada, waa la riixi, waa wixii intuu 10 jir ka gaaray waa lagu garaacaya ilmaha.
Inta kale sidaas la qabsan.
Wixii ka dambeeya Dee isagaa isla qabsanaya. Marka haddii ilmihii tiknolojiyadii aad ka ilaalin weydo, adoon handadii haddana maskaxdiisa u dhowri weydo, micnaheedu waxay noqonaysaa inaad ilmihii sii daysid, mas-uuliyaddiisana aad qaadi karin wixii ka yimaada.
Fariinta u diraysa waa intaas.
Ah, fariinta un diraya waa insha Allah.
Daawadayaal, waxaa halkaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii sheekooyinka. Intaynu ku kulmayno barnaamij ka lamida, waxaan diga tegaynaa sidaa. Salaamullahi calaykum.